Sasabaha qalbigayga suuran tahay, sinta iyo dhaxda sibar sibalehe, socodkiiyo suuradaada qur sawdahay sawdahay. Sasabaha qalbigayga suuran tahay, sinta iyo dhaxda sibar sibalehe, socodkiiyo suuradaada quruxehe. Sawdahay sawdaha. Sasabaha qalbigayga suuran tahay, sinta iyo dhaxda sibar sibalehe, socodkiiyo suuradaada quruxehe. Suniya hadday sakaday, sokororkaday, salka saaraday, asalka dhulka dhig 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 dhig, asalka dhulka dhig dhig dhig, ha dhig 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 dhig, asadir baa ku siiye, salka dhulka dhig. Subaney heedhe heedhe, waa ku soori huno heedhe, qalbiga suuran tahay heedhe, sabibiyo waxa tahay heedhe, sokor iyo sixi subag heedhe, saafi malab la musado heedhe, suleeqiyo quruxdeeda heedhe, socoshadaday sahraday, sii jeedkaday, xakubka saaraday. Wow, sawda sawda, kalgacaylka sawda sawda, sawirada fariimaha sawdir, ubixiyo Snapchat sawdir, sikin iyo saacad walba qalbigayga kugu saba, saldhigihii nolosha adiga isitehe, miya seexan kara? Okay, sulta caashiq igu saaro, sanbabada ilushe, sadriga iyo laabtaa suural tahay. Subaney heedhe heedhe, waa ku soorin huuno heedhe, qalbigaa suuran tahay heedhe, sabibiyo waxa tahay heedhe, sokor iyo sixi subag heedhe, saafi malab la musado heedhe, suleeqiyo quruxdeeda heedhe. Sawaxa ka baxaya misla soconnaa, sibiqdiyo dhehesha sifa weeyo, wasidaha rabay sacabka iyo qehelada siidaa, gobta soo howgal, dhaxda soo xiro, saxada imow, salka dhulka dhig dhig dhig, sinta bidix sig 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 sig, ka siiyaho bidix iyo midig, dhaxda soo jabi. Ha yarta simale sida lahaw dhigay ankasalala suura lahida adisohosigo sanqashada eeg, silta laba jeer dhag dhag. Subaney heedhe heedhe, waa ku soorin huuno heedhe, qalbiga suuran tahay heedhe, sabibiyo waxa tahay heedhe, sokor iyo sixi subag heedhe, saafi malab la musado heedhe, suleeqiyo quruxdeeda heedhe.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan oo qofa oo jilayaal, fanaaniin, dad qaali ah, wariyayaal, waxay caawa u soo baxeen oo halkaan ay u taagan yihiin Digriyow oo muddo kadib ugu soo laabtay dalka Kenya, dalka Kenya dib ugu soo laabtay. Waxaan leenahay waan ku suganay, waan ku saadinay, Digriyow soo dhawow. Bal dadka soo dhaweynaya baan mikrofoonka u dhiibi doonaa si ay idinla wadaagaan dareenkooda. Hayda waxaan u horumarinayaa Faysal Hanad baa halkaan taagan. Faysal Hanad, waayahan.
Masha Allah, ile fanaankiin, thank you. Caawa waxaan ku faraxsanahay, anigu ma imaado ilaahay amarkii. Waa dadka qulubta jeceshahay, real fanaaniinta ah. Waxa weeyaan waa tiimkaygii Idli iyo ninkan iyo waxaa marka Digriyo wuxuu ka mid yahay fanaaniintii ugu soo dhaweysay magaalada Nairobi.
Maasha Allah.
Marka in loo soo baxo waa taas waa muqadas.
Xaq weeye.
Xaq weeyaan. Welcome, my brother. Aad iyo aad.
Maasha Allah. Xasan Gantaal baa isaguna sidoo kale halkan ku sugan. Bal Xasan, haye.
Aad baad mahadsantahay, Hodman. Aad baan u salaamay bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo asxaabta halkan ka soo qayb gashay soo dhaweynta walaalkan Digriyo iyo kameramaanada shaqada noo haya iminkan bulshada soo gudbin doona. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo mar kasta ee Nairobi ku dhaqan oo mar kasta u taagan cid kasta oo marti ku ah. Digriyo waxaan leeyahay magaalada waa magaaladaadii aad ka dhooftay, ku soo noqo mar kale oo soo dhawow asxaabtaadii oo caawa iyadoo jirto bandooyo iyo howlo badan maxaa yeelay meesha waqti walaalnimo leh ku tusay oo ku huray. Ku soo dhawow baan leeyahay Nairobi, saaxiib.
Maasha Allah.
Maga dheerta.
Maasha Allah, maana buuda inay dheerta buuda aniga.
Iidle Cabdulaahi Nuune, wiilka laga daba dhacay. Bal hooyo, xaggan soo istaa, xaggan, xaggan, xaggan.
Ogaadankaada dheeryin. Aniga dhan ciyaala noqday. Maasha Allah, horta aad aan u faraxsannahay. Horta marka hore waxaan horta aan ammaanaa walaalkii qaaliga Faysal Hanad, dadkii waxa waaye ka soo qayb qaatay inaan heeso.
Maasha Allah.
Aad u mahadsan yahay.
Thank you.
Anoo iska xooga xaalkii wuxun yahay raggii soo kiciye waaye.
Legend, legend.
Marka Faysal aan naftiisa inaan salaamo qarni ugu dambeysay. Waxaan kaloo halkan kasoo dhaweynaynaa Digriyo Cabdicilmi, ruux dabada ruux. Marka waxaan idin leenahay yaa salka dhig dhulka, salka dhig dhulka. Haa, marka Digriyow waxa waaye hooygiisi waaye, ma cusba, laakiinse waxa waaye waxaan nahay garbihiisaan nahay. Sawirkaa ujeedin anaa gacanta ku sameeyey.
Maasha Allah, maasha
Allah. Artista buu artista gaasha. Waxaan sahay waa fanku waa dhammaan koraaye. Waa cum kala baro. Meelaan furtay, meel tabakaayaraan furtay. Dadkan iga dheer oo geesaha iga taagan. Marka waxaan leenahay Digriyow soo dhawow leenahay, maadaama dad qiimo badan ay iga dambeeyaan, ay sugayaan. Ayaan dhihi lahaa Big Bro. Ala soo geeyo Big Bro.
Aad iyo aad. Fanaaniintii baan idiin hormariyey, waa sida xaqaayo ninka meesha taagan oo dadkan ay u soo baxeen waa fanaan, laakiin hadda bal jilaayaasha dhankooda baan eegaya. Haye Big Bro.
Dhammaan asxaabta aad baan u salaamay. Qabowgan waxaan u taagnayn oo maaragtay Islii ilaa Elbarku waa meel fog. Dadka qaar matatu way soo raaceen, qaar way soo lugeeyeen. Walaalkeen aad baan u jecelnahay, lockdown weliba lagu jiro. Digriyow waa fanaaniinta dhalinyarta oo raabaska oo aadka loo jeceliyo ku jiraa. Waxaan ku leenahay oo Nairobi waa kala taqaanaa. Hadda waxaa waaye taxi inaa qaadanaa laga yaabaa oo matatu aad raacdid mase mooto bajaaj aad raacdid, guriga gurigaaga waaye. Maaragtay meesha waan soo wada jabhadaynay. Waxaa waaye waxaan filayaa kolley madaxa ku yar weynaaday inaad jabaatiga u xiistay iyo maharagadii wada jabi jirnay, wixii dhan way isku dhamaatay, laakiin hadda waxaa waaye biisa aaday saaxiib ma jirto. Marka aad baan idin salaamaya fanaaniinta maaragtay oo quruxda badan oo lijanada oo magaalada mar walba dadka soo dhaweeyaan, Iila Cabdullaahi ugu horeeyo, Xasan Gataal, dhammaan waxaan leenahay aad u mahadsantihiin saan ugu istaagna walaalkeen. Kaameramaanada waan salaamaya.
Faanoole fari kama qodna, weli waxaa socda salaanta iyo maaragtay iswaraysiga iyo Iidloo kale wuxuu taagan yahay waa soo dheeraata Digriyow. Bal markaana Hanad Gaashaan baa siinaya. Hanad, haye.
Marka hore horta waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soo dhowo walaalkay Digriyow. Waa fanaan dee ummadda Soomaaliyeed cizi sharaf iyo karaamo ay u hayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah habeenkiisa inay noqon doonto habeen dee wacdaro ka dhacdo.
Sanka saaranday.
Dee waxaan leeyahay soo dhowo walaalkay, magaalada magaaladaada weeye. Dee fanaaniinta Nairobi way kula joogaan, garabkeeda ay taagan yihiin. Caawana dee looma kala harin, waad aragtaa dhan walba. Marka waxaan leeyahay walaalkay soo dhowow, soo dhowow, dhan walba soo dhowow.
Aya war baa ka dhacay Yube Sani. Bal halkan ii soo istaag, siba caawa isku qararaysaa, ma garanay wax dhacay.
Horta kaa duublo fahmada miya?
Duble. Duble. Yalla.
Diyaar waay, diyaar waay. Inta, inta, inta. Haye, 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 bal kelmadaada ku aadan soo dhaweynta Digriyow Yube Sani.
Walaalkay Digriyo horta waxaan leeyahay welcome to Nairobi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanado ka bacdi inuu Nairobi noogu soo noqdo. Magaalada waa magaaladiisii. Caawana qabowgana u taagnayn. Aad baan ugu faraxsanahay aragtidiisa. Insha Allah waa inoo showga iyo Digriyo.
Sanka saarantay, sheekada waa dhantahay. Wiilal baan idinku wareeraya, waxaan idiin soo qabanayaa qalanjada reer Nairobi oo laga daba dhacay Bureeqo. Bal warka keen.
Inkastoo hadalkii liiga fiican yahay, fanaaniintii iga waaweyneedna ee hadashay, walaalkii waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow. Waa inuu haweenka ii shoog insha Allah. Ku soo dhawow wadankaaga, dalkaaga waaye.
Maasha Allah. Bal wariyayaashina waa u baahan halkan inay soo istaagaan. Cabdishakuur Cigalaan u jeedaa. Jilaa weyn baan u jeedaa, waa la dhan yahay, laakiin makara gacantu gaarta u kala horumarinaa. Haye Cigale.
Aadaa ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno Digriyow Cabdi oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed mid ka mid ah. Weliba Digriyow fanaaniinta kale wuxuu uga duwan yahay, sidaad ogtiin Digriyow wuxuu ka baxay halkan oo dadkan dhan uma soo bixi lahayn hadduu halkan ka bixi lahayn. Marka taas waxay caddaynaysaa in Digriyow uu magaaladiisa imaaday, dadkan dhanna ay jecel yihiin, weliba xilli habeen ah oo curfew uu jiro oo cidna ay dhaqaaqaynin, ma fahamtay? Naftooda halis soo geliyeen, waana jacayl ay u qabaan Digriyow. Marka waxaan leeyahay walaalkay soo dhowow. Waxaana rajaynayaa showga insha Allah waqtiga uu dhacay iyo waxaas inay dib idinka soo sheego, isla markaana aad ka soo qayb qaadataan. Maxay weydiinay?
Waa ku weydiinaya, bal weydii.
Wal macaan, qabiilka fanaan ma leeyihiin? Aniga
Fiiri, fiiri Iidle, qabiilkiina adi fanaan ma leeyahay? Mid adi fanaan ma tiidi, heesaha laga dhintaa qaadaa, ma fanaan maaha kaas.
Bas, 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 bas.
Hadda kuwii noolaa bilowday.
Suga, suga. Bal intaan markaa uga soo laaban fanaaniinta, halkan waxaa taagan Maxamed Barastamool oo anoo yar aan daawan jiray, aadna aan u xiiseeyay riwaayadiisa. Sharaf iyo karaama caawa waxay tahay inaan Maxamed Barastamool mikrofoonka qabto. Aad baan ugu dhawaanaya. Bal haye.
Maasha Allah. Horta waxaan caawa ii farxada run ahaantii in aan walaalkay oo maaragtay fanaan Soomaaliyeed ah, markii Soomaaliyeed laga soo tagana saaxiibkee ah, markii laga soo tagana ehelkayga ah, faamilkayga ah, oo aan aad uga farxo, ahna dadkii aan hiigsan jiray oo aan fiirsan jiray oo aan jeclaa. Anoo maan yareen, ma kala yarin, hadhow qorsagaara igu qabanayaa. Marka waxaan ku leeyahay Digriyow, waxaa maanta dadka aa maal gashatay ayaa ku hortaagan. Waxaa tahay nin soomaalinimadu ku weyn tahay, nin loo siman yahay, nin waxaa waaye marka anigu naftirkayga qaladya iga dhacaan i canaanta oo ila taliya oo iwaaniya oo walaal aan jeclahay ah. Jaceyl laguu wada qaba ayaa caawa lagugu soo wada baxay, qabow waa lagugu taagnaa. Waxaad adigu geysatay, wanaaga adigu geysataana caawa ku hor yaalla, dhinacyadaada socda. Soomaali weyn waa ku jeceshahay. Waxaan sugnana soo dhoweyntaadiyaa saan noqotay, showgaaga suu noqon doonaa, maasha Allah. Yah, waa kugu faraxsanay.
Soo baxa kaafi. Jilaayaasha reer Nairobi wiilka ugu dheer markii Maxamed Barsamo waa marti nugaa laga tago baa idin wadaa. Soo dhawaa.
Rag badan oo iga dhaadheer baa arkaa. Walaalkay Digriyo waxaan leenahay aad iyo aad dee soo dhawow magaaladaadii uu ku soo dhawow, magaaladu ka baxay waa magaaladu ka soo caanbaxay, dee waa magaaladu isagoo fanaana ka tegey, maantana isagoo fanaana uu soo noqday. Marka hadda waa inoo showgaya markaa talada seegto tabaalaha adduunka iyo ninkii toosin lahaa iyo nafkuu taagan baana, insha Allah, insha Allah waa inoo showga, insha Allah.
Ninkan wariyaha siinaya hal mar. Cabdinaasir Bambey, ninka wariyaasha ugu dheer, laakiin aniga ma dheerid wad wad.
Xagaa dheerahay. Waxaan ku faraxsanaa caawa inaan soo dhaweyno walaalkeen Digriyow. Waa sidii hore loo sheegay, haddiiba soo dhaweyntii sidaa noqotay, showgiisa wuxuu noqonayaa show qarniga oo aan loo kala harin. My brother, welcome to Nairobi. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Asxaabtaasina khadra soo istaag horta, gadaashiisa istaag, waa idin baryaa, meel isku taagantihiin. Inta aba inta sama haya haba. Qofkaas wejigiisa aqaanaa wallaahi. Qofkaas wallahi indhihiisa garanaya sarada. Qoftaa igama dhintay. Warkii adduunka ku haya sare. Maamiya diyaar waaye, gabadhan guryaha ka qabanaya. Xaggaa fiirinaysaa. Wari haye haye, Qadar soo dhawaa baay. Wariyaashu waxaa moodaa si gooni inay Digriya u jecel yihiin, bal meeshaan bay isku wada arkayaan. Bal haye Qadro.
Aan Hodma, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Digriyow, ninka keliya oo fanka igu matala, ila fanku qof qofaa ku matale, ninka fanka igu matala baan soo dhaweynayaa. Soo dhawo walaal macaan. Maya, dadka dhan buu ku matala, laakiin si gooni igu matala. Soo dhawo walaal, waddanka ku soo dhawow, gurigaaga ku soo dhawow. Waa ku faraxsanahay Digriyow maanta inaan soo dhaweeyo oo waxaa weeye aan garabkiisa ka muuqdo. Adigana aad baan ku salaamayaa.
Bal asxaabta kale dhankooda u weecanayaa. Digriyow ayaan siin doonaa, qofka ugu dambeeya ayaan ka dhigi doonaa. Bal haye, soo dhawow.
Waan dhawaay Digriyow, soo dhowow, magaalada magaaladaada waaye.
Meel lagaa jecel yahay ku soo dhawow. Haye kale. Maxamed Boqortooyo, bal haye.
Brotherkii hadda magaaladiisii waaye. Lagama kolley lagama sheekeyn karo. Ninkan waa ragga magaalada aasaasay. Dadkan dhan gadaashaa bay imaadeen, ma fahamtay? Dadkan gadaashaa bay imaadeen magaalada. Ninkii magaalada lahaa baa tahay. Soo dhawow. Dadkan kaa dambeeyeen haddayna kuu daba feelaan way ku khasban yihiin. Marka waxaan leenahay insha Allah sida caadadeed.
Aad iyo aad sareeda sareeda wejiga waa quruxleyda reer Nairobi, sareedana soo gaartay. Sareeda, haye, bal kelmadaada ku aadan soo dhaweynta.
Maxaad naga qaadi?
Haye.
Halkan waxaan u taagannahay dee waa walaalkeen, fanaankeenna Digriyo Cabdi. Welcome my blood.
Aad iyo aad. Qaahiro, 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 bal kelmadaada ku aadan soo dhaweynta Digriyo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaalkay Digriyo Cabdi. Waxaan ku leeyahay Digriyo Cabdi, ku soo dhawow magaalada Nairobi. Waa magaaladaada inaan kugu soo dhaweeyo haddana. Yaa sidaa Holland igu soo dhaweysay, Yurub kolay labaad igu soo dhaweysay. Waxaan jeclahay inaan Nairobi mar labaad kugu soo dhaweeyo. Magaalada ku soo dhawow insha Allah. Waxaa noo balanaha showga Digriyo oo 5ta bisha. Flyerkana waxaan soo dhameynayaa insha Allah caawo. La socda insha Allah.
Magaalo kusoo dhawaada Qaahira iyo Digriyo. Magaalada martida.
Thank you, thank you.
Soo dhawaada. Ninkan waa laandheere, asxaabta sharafta leh. Laandheernimaduna waa tii macnaha isfahanka dhallinyarnimada weeye. Macnaha eeg qaybta farshaxanka iyo soo dejinta xafladaha dhalashooyinka, keega jaridda iyo muqaayadad furidda, howlahan ninkii loogu daba dhacay weeye. Eeg ganacsiga nooc kastuu yahayba walaal, laakiin
Soo shiido inta imaadaan.
Hay Naciima. Naciima, maxaa ku
Aqbaankay waxaa leeyahay soo dhowo, magaalada waa magaaladaadii. Dee intuu maqnaa waxaan dareemayaa inay magaalada boori noqotay. Isbeddelka hore inuu soo laabanaya rajaynaya insha Allah. Farxadda tii hore iyo mid ka sii daran. Weelkan baa leeyahay walaalkay qaali ah, nolosha kuma xumayso.
Digriyo waan siinaa.
Waxaa leeyahay walaalkay soo dhowo, magaalada magaaladaada waaye, gurigaagaa joogtaa. Welcome abuu haye abuu.
Waan ku sugaynayo, waan ku saadinaya. Digriyow, soo dhowow.
Aada u mahadsantahay walaashay, sharafaa leedahay. Xasan Gataal kaale soo dhawaada, Barstabool iili kulligii soo dhawaada.
Barstabool waa laga bedelay walaal.
Aad iyo aad. Horta marka hore farxaddayda caawa lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo. Run ahaantii waxaa lagu soo dhaweeyey gurigaygii, waxaa joogaa magaaladeydii. Reer Nairobi si wada ogsoon tihiin, magaalada ka soo baxay waaye. Hees waxaa jirta caan ah oo magaalada ku hargashaa jirto, isteejyada caalamka la qabsatay. Heesaha cusub oo dambe marka laga soo tago dooq iyo heesaha kaloo raabka marka laga soo tago, heesaha rabo inaan hal mar reer Nairobi u dhufto, xasuus yar rabo inaan geliyo.
Legend, legend.
Todob hilaaciyo tiriga damayliyo nafku taaga baani markaa tura turoto garbaha tiirsanaysiyo gacmaha tiigsalaydiyo hee nafku taaga baani. Alla yaa cisig reer Nairobi, waan jeclahay. Alla yaa cisig, sharafaa leedahay reer Nairobi. Waa isla joognaa, waa imaaday magaalada bari naongea Kiswahili fresh tena, alxamdulilah, maasha Allah. Marka hadduu Ilaahay yidhahdo reer Nairobi walaalaha jeclahay ee meel walba dunida ka joogo, waxaa leeyahay guulaysta. Show waxaa jira aan qabanayna hadduu Ilaahay yidhahdo fanaaniinta wada arkaysa garbeyga taagan reer Nairobi iyo dhammaan wiilasha iyo gabdhaha boqortooyada reer Nairobi oo heegan u ah inay soo dhaweeyaan walaalkooda Digriyo, wiilkoodii. Aniga Nolosheyda meesha u badanaa ku qaato waa Nairobi.
Wiilkeen, maasha Allah.
Nolosha saddex meelood marka loo dhigo meesha labaad ah isleeyahay biclihii waa kusoo kortay. Marka waxaa leeyahay 5ta Juun hadduu Ilaahay yidhaahdo waan rabaa inaan show qabto hadduu yidhaahdo fanaaniintii anigoo dhan. Inta kuma soo koobi kara hadduu yidhaahdo. Heeso cusubna waa lii wada reer Nairobi oo hadiyad qaas ah haddii noqon lahaa raab iyo heese caadiba.
Maasha Allah.
Dee Digriyo markuu stage soo kale wada garanaysay dhammaantiin. Marka insha Allah habeenkaas hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Heestaada caawa laga fujin waaya, anigu rabaa sanka saaran dabar yar.
Sunniya hadday hay salkaday saqaroorkaday salka saaraday saadir baa ku siihiye salka dhuka dhig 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 dhig. Sharafaa leedihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walbo inta joogo iyo qof walba oo reer Nairobi caawa qalbiga iga jeclay inuu eelboorka higa ku noqdo, anagoo og wada ogsoon tihiin in lockdown lagu jiro. Weliba hadda waxay ku socotaa 6 saac habeenimo. Waxaa wada ogsoonnay in anaga naga mida inay guryahooda xitaa askar dhexda u geli karto. Jacaylka ay muujiseen fanaaniinta, yuutubaleyda, wariyaasha, abwaaniinta, alxabiid, dhammaantiin sharafaa leedihiin, madaxa ay wada saarantihiin, boqortooyaa tihiin. Meeshaa laga jira qofaa laga jira insha Allahu taala sidaa igu soo wadbaxdeen mar walba heegan garabkiina haddii leedahay reer Nairobi guulaysta, sharafaa leedihiin.
Ballanteenu waa showga Digriyow iyo 5ta Juun.
Socodkiiyo suuradaada quruxehe sawda sawda hasasabaha qalbigayga suuran tahay sirta iyo dhexda sibarsimalehe socodkiiyo suuradaada quruxehe suniya hadday sakaday saqorarkaday salka saaraday asalka dhuka dhig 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 asalka dhuka dhig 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 ha dhig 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 asadir baa ku siiye salka dhuka dhig